Dad waa dir, diinna waa Islaam, uu dhahay aabbahay Xasan Fooljaab. Dir, dad waa dir, diinna waa Islaam, aabahaygaa nooga sheekeyn jiray. Qaasin Cali Mire Qaasin waa ninka nolosheeda badbaadiyey. Weligaygii Allahayga mu itumin, laakiin dadka wuu dilaa, dadka wuu dilaa. Aniga Sacdiye Fooljaab ima dilinin, imuusan dabeecadayduuna ka arkay inaana fadaro ahayn, aana shaqajaanimo ka sheekaynaynin, aana balwad ka sheekaynaynin, aanan fadaro ahayn, inaan meeshaas nabadgelyo in badan ku joogo anaa keensaday. Hooyo ijecel iyo aabbo ijecel iyo walaal ijecel meeshaas ima keenin. Dad inecban oo in aan dhinto ugu talagalay ah meeshaas i keeneen. Marka Khaasin see wuxuu uga soo sheegaa? Waa ninkii markaas 2024-kii Sacdiya ha soonta dhahal, hal maalin adoo isoomis soonka iga furu dhaha, Sacdiya ma la dilaa, ma la dilaa, way dhimanaysaa, kow qabrigaa la geynaa, hadday soonto ma soomi karto, sakaraad waa, nolol iyo geeri ee Sacdiya udhexaysa. Adi waa ii garan weysa, Cali Mire. Aawa qabiilka markaas? Aawa qabiil? Ma goormay qabiilkula wadaag? Qaasin waxa uu garta Sacdiya nolol iyo geeriya u dhexaysa, qofkii soon dhahana Ilaahay kama cabsamayo, ma soomi karto, way nagu dhimanaysaa, meeshaan meydkeedaa laga qaadaa uu dhahay. Soonka wuu iga furay asaga madaxiisa sababaa u noola. Weligayga ulsaas jirkayga maku dhihnin ilaa saba uu ibaray misqasqas 9 jis Qur-aan uu ibaray. Qur-aan meeshaas lama barto, xabsi waaye, dad ciilan waaye oo cuqdad hayso, meel la isgaraacayo, la isdilaayo. Dad Qur-aan ma baranayan, diinna ma rabaanay. Diintiyaan laga been abuuran, waxba ha la bari dadkaas, ha iska seexdaani. Waxa loo soo xiray balwadda ha lagala sheekaysta, maskaxdooda ha laga saaro dhibaatada iyo cudurka iyo dhibaatada ay leedahay balwadda le in looga sheekeeyaan jeclaan lahaa. Waxaas laga daayo. Dad 30 jire, 25 jire oo xabsi oo silsilada lugaha looga xiray, diin ma qaadanayaan mana hanuunayaan abadan. Meeshaas xabsi waayo. Marka Khaasin ha usoo noqdo. Khaasin waa ninka gartay aniga haddii la isoomiyey 2024-kii in qabuuraha in la igeynayo, dhah tan way nagu dhimanaysaa. Adi maxaa iigu garan weysa, Calimiro? Saasay taa maanta waan ku cafiyey. Magacyadii aan kuugu wici jiray iyo wixii maanta kuma dhahaayi, maanta kuma dhahaayi. Waxa aan ku iri waxa aan haayaa ka badan. Waxa aan ku iri waxa aan haaya aa ka badan. Aniga sida wax loo duubo ma aqaano. Gabdhihii aawacday 12 gabdhood way kabdin. Gabdhahaas oo dhan anise ii jecel yihiin, ma ogtahay? Meeshaas wejigaasan kusoo kuso. Wanaagga waa loo dhashaa, wanaagga waa loo dhashaa. Way ku duubeen ayaga dhan 14 cod oo caadi caddaynha aan hayo, laakiin cala asaf qof xun aniga ma ihi. Maya, reerkaaga inuu burburo ma rabo, noloshaada inay burburto ma rabo. Ereyga aa dhahdeen maadeeraanaha qaraaban adi, laakiin in adeer iyo qaraabo maada qornin aniga, laakiin waan gartay sababtoo dumara ah, naxariista igu jirto, waana u dhashay ani naxariista. In adeer maadan qornin, qaraabo maada qornin, toln waa igu jeejeesi jirta. Daawada gaaska adi aa haysa dadka kalaa siin jirta, ani waa ii diidi jirta. Cumar Foolja waa kaaga dacwood aa ninkaan dhahay jufanimuu ii nacban yahay, qabiilkayga jufadeyduu nacban yahay, ninkan maxaan ka sameeyey? Muxuu dadka kalena wuxuu rabo uga suubiya? Daawada gaaska aa haysid iyo xasaasiyadda intaa dadka kala siisid aa aniga ii deenstaa. Maalin kuu imaaday gaasa ahaayo ku dhahay, aa dhahda cuntada iska badisee, cuntada iska daa, Ilaahan kugu dhaariya. Dadkana waa u wicin jirta, waa siin jirta. Goormee cuntada cunaayay? Cunto dhanba waaba ka go ina baasta maraq cad lagu daray, baasta garcadde ah iyo shaax bis inaa cabi jira. Markhaatiyaa ka ediye, biyo bis, cunto kale afkayga aan saaraynin. Meesha aan seexanayo oo irida laga soo guriga busto inuu ii yaallo waa ogeed. Yaa qabiil maadu qorin, kibir waa ismahadisa, kibir waa igu jeejeesa. Dadka kaleeta iga jecleed aa ogaatay waalidiintoodii dadka soo xirtay inay jecel yihiin. Aniga been ma sheego, dulmuleyni iyo Qaasin Garweyne. Noloshaan maanta aan noolahay inta haddaan lacag haysan lahaa maanta waa u abaal gudi lahaa, $10,000 waa siin lahaa Qaasin Garweyne. In aan wax ka sheega iska dhaaf. Ani macalin ma aqaan. Meeshaas macalin ma ka jirta. Meeshaas xabsi waayo oo ilmo lagu korsado, xabsi oo ilmo laga bisho, nolol israaqada laga raadiya dadkaas la dilaayo. Muna Cabdulaahi Ibraahim inkasta ay qabiilisato ay tahay oo Raxmo Aadanay Abgaal iska yihiin, intay ila dulmisay ee ila dagaashay ay iiga hiilisay, ay tiri 100 ulan kugu dhifanaa, haddana nacala asaf weligay ima dilin. Maan been ka sheego? Waa naag Abgaaloo reemataan ah. Walaasheed Maryan Cabdulaahi Ibraahim aaday iigu naxariisanaysa. Gabadha yaroo jikada ku jirto, cusbada iga daa, baasta leel ii karin jiray, cusbada iga daa, saliida iga daa, kan iga dhaaf, xawaaji ha ku darin. Markaan dhahaye abaal aan weligay iloobaynin Aamuno iyo Maryan, labadaas gabdhood oo isla dhasheen. Ilaahay nolol kheyr qabta waa u duceyna, faraj kheyr qabo Muno iyo Maryan Ilaahay ha u furo.
Oo Ilaahay nolosha ha u dilaaciyo, Ilaahay nolosha ha u kufiyo aan leeyahay. Waaba u duceynaya. Kabaran Cali Mire, meesha adi aa kaa soo ballaarinayo. Muna waa u duceynaa, Khaasin xataa u duceynaa. Khaasin haddaan lacag haysan lahaa, $10,000 maanta iyo ka badan iga mudan inaa akoonkiisa ku shubo, laakiin ma haysto. Man been ka sheego? Adi waa i dulmin jirta, waa i bahdili jirta, habeenii maalina cayn jirta, amarada waxaa dhiibtay imaada dilin, gacmaha iga garaaci jirta. Laakiin Farxiya iyo Maqsuud amarka iyo Macalin Khaasin waxaa amarka ku siinaysa Sacdiye hala garaaco. In aa adiga idishay iyo amarka in aa bixisay anigoo weliba sakaraad ah, uu Qaasin dhaha Sacadiya haddaysan dhimanin Ilaahay dartiisa ka noosha. Adiga waxaa tiri hala garaaco. Qaasin wuxuu ku dhaha ma dilaayi, qof dhiman raba aniga ma dilaayi, ma ku dhihina? 100 ul ku dhufo, adigana 100 ul ku dhufo, adigana 100 ul ku dhufo. Farxiyadii way garaacday, aday nacamleeye ku ehda oo dudublaha reejawharka eed way garaacday. Maqsuudna marka laba mar kaleeto way idishay. Maqsuud mar way ii naxariisan jirtay, madaxay ka waalanta, way waalantaa taas. Mar way ii naxariisan jirtay, marna way i cayn jirtay, way ibahdili jirtay, way idili jirtay. Laakiin munaan ka jeclahay. Maqsuud Hawiye waa Saleebaan waa, laakiin munaan ka jeclahay. Muna waaba u ducaynooyaabe in Ilaahay nolosha u kufiyo ayadii walaasheed Maryam. Qaasinna waxaan dadka kaaga soo dhex saaray amarada inaa bixinayso in la bixiyay rabtaa. Kala wareeg, kala wareeg, inaan meeshaas sharaf iyo ku joogo anaa keensaday. Saqajaanimo kama sheekeynaynin, idabdarre kama sheekeynaynin, balwad kama sheekeyn jirin, wax bakti kama sheekeyn jirin. Ciyaal suuq aniga ma ahayn, tuuga ma ahayn, dadka ma dulmin jirinin. Ilmaha yaryar oo ilmahayga la faco meeshaas lagu soo xiraan waanin jiray. Wixii laydinku soo xiro ha ku noqonina, waalidkiina u fiicnaada, balwadda iska daaya, wareegga iska daaya. Markhaatiya kata ayagii way joogaan, weydii inaan hooyadood camal ahaa, way ogyihiin. Ayaga dhan faray kaa qabteen say ii jecel yihiin le. Waxa ay dhehaysa waa ku dila, adoo i habaaraysid, adoo ii bootaynaysid, adoo wax kasta akhrinaysid iyo wax dhan oon kaa sheegaya caddaynta ani waa haystaa. Waxaana saas u sameeyey ani si wax loo duubo ma aqaani. Haddadaan kula hadla, anu qof ma duubi karin, ma oga hadda kadib haddaan baran doono. Laakiin 12-kii gabdhood aa wacdab way ku duubeen, waana hayaan calaa azam naxariistii waraagga igu jirto inaanu ku soo dhigaynin, inaanu soo gudbinayn, waa haysanaa. Laakiin maalintay dhibaato qajaf intaas leeg ay gaarto, ilmahaygaa haayana u dhiibtay, ilmahaygaa u dhiibtay, walaalahayga waa la ii haayaa. 14-kii caddeenba way ii haayaan. Saasoo tahay mar dambe magacyada qaabka darana fiidiyoyaashii waa bixiyey, waa kaa tirtiray. Laakiin anoo live ku jiro haddii xabsigii wax la iga weydiiy, ani waa daldalmam. Waa dhibaato weyn oo nolosheeda ka mid oo isoo gaarta oo ilaa maanta aan la rafaadsanahay, oo habeenkii maqribkii haddii la gaaro indhahayga si fiican waxbaba uga arkaynin. 2023-kii bisha 10aada xanuunsada, 12aad haddii la iskaba nolosheeda saas dhan maana noqon lahayn. Isbitaal ma tegi kari, okiyaali waa iga kala jaba, Cumar halka doolar iga soo bixiya ma soo gadan karo. Marka Caliyo, waxaan dadka kaasoo dhex saaro, waa i dulmin jirtay, waa i bahdili jirtay, inaan la i jecleen waa i ogaatay, inaan inii necab yaha waa ogaatay, in 3 sana la ii qoray waa ogaatay. Sacdi iyo Fooljaabo niman go'aan laha la dhashay oon jixin jixin waxaa u dhahday dee hooyaday ma dhalin, aabe hooyaday ma dhalin, lama dhalanin, lama soo korin. Koriinadu xitaa jacaylay keentaa, ma soo korin. Cumarkii aan soo koriyon duudkayga ku qaadi jiray oon saas sidii ilma aan dhalo u waardiyen jiran waa midka i iibsaday oo 3 sano meeshaas waa uu Khaasin gartay, Khaasin uu gartay in aan aniga seriously u xanuunsanahay. Aniga dhan waxaa noqdo 50 kiilo, sidaan uma tagaayo oo uma tagaaye oo uma tagaayaan dhammaaday. Cumar intuu iyo Cabdinuur intay ii imaadeen ay iga tageen, 300 midha 250 boqolkiisa doolara meesha ugu jirtay. Waa magafe caadi ah. Sheekh aa la iska dhiga, khamiis salaadaa la tukadaa, ducooyin aa la akhriya. Wanaaga waa loo dhashaa, nasabnimadu waa loo dhashaa, naxariista waa loo dhashaa. Waxaasoo dhanna waxaa keena caqliga, caqliga aa keena. Aniga dulmiley ma ihi, cidna been ma ka sheegaaye, beenley ma ihi. Haddaan been sheegayo, Muna Cabdulaahi Ibraahim aan been ka sheegi lahaa. Maqsuud mar waa ii naxariisan jirta, marna waa igu kici jirtay, adiga waa i bahdili jirtay, waa i nacbaneed, waa igu jeejeesi jirta. Maantana anaa kaa fiicnaanay, anoo 15 cod oo sir ah kaa haayo oo ilmihii kaa duuban. Ani si wax loo duubo ma aqaano, nafteedaana ku badbaadsanayo markii dhaartaada iyo balaayadaada la iisoo diray. Anigana saasaa sameeyahe. Maraykan iyo Kanada iyo Yurub dadkaa wacda dhan waa ku duubeen. Allahu akbar! Kibir badanaa, isla weynin badanaa.